Rashiid, aad baan idiin salaamaya, aad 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 iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Xuseen, aad baan idiin salaamayaa, aad ummadda Soomaaliyeed. Aanu isaga keen daliiliyo, aan isaga keen daliiliyo. Waktigu waa difir difir leeyahay. Waktiga, waktiga, waktiga. Jimca mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay saaka, sidaa titleka ku aragtaan, bari iyo Ciro. Ciroole Burcaan u socdaa, bari baan u socdaa. Intaasoo biloodna fadhiyey meesha abaaraha iyo rogmadka socda, malaa birkinaas la doonanaya. Waxaan leeyahay Ciro, bari markii horaad midab socd, midab sooc Berberaad ka kala jeedisay markaad qabsatay, markaasaad caraba iyo koontaraada iyo wax iska doonatay. Burcaan tegayaana ma soconaysa ama bari oo dhan wada tag. Ummaddii ku dooratay iyo waxay kugu doorteen iyo waxaad u hayso iyo waxaad u qabanayso ma aha. Markaanu eryanay ninka la yidhaahda Beyle ee dhakhtarka la wareegayay, inaad adigu soo xaabxaanto ma aha. Wax meeshu waa aalad. Ciroy, dagaal culus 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 ayaynu soo qaadnay annagu adduunkaa raadina. Horena waan kuugu sheegay, wixii aad afkaaga ka tidhi uun baan anigu kugu haystaa ee aynu ku ololaynay isbeddel doon, wax wada lahaansho, dastuur furis, wixii baan kugu haysanaa. Kuguma haysano waxna sii 9 milyan oo gunnaa kuguma haysto, daarad isii kuma lihi. Bal hadda ilmaadeerayaalow eega, aniga iyo nimankaa Isaaq bal noo garnaqoo war ama aan wax wada yeelana ama aan kala tagnan isku haysanaa, werayn is hortays ogaanaa. Markaa Burcaan tegayaa, haddaadan bari oo dhan marayn, Burcana ha iman. War ilmaadeerayaal, miyaanay ahayn dee? Annagu midab sooc taaguma hayno. Haddaadan bari wixii aad ugu ballan qaaday aadan hayn oo aadan sheegayn oo aadan dan u wadin, inaad eraw naga joog. Sidaa markii horeba aad Berbere uga kala jeedin jiray, meelaha uga kala jeedjeedi. Anigu xaqiiqo ayaan sheegayaa. Waayahay, taas horta waa qodob. Waa Ciro iyo Burcadan uu imanayo. Burco waa gobolkii ugu weynaa ee aad ogtahay adba. Iskuulkeedii Germany wuxuu ka dhisan yahay Jigjigaya. Xoolaheedii noolaana idinkaa cunaya. Ciise Muse dambe geli maayo. Ma dowladda weeye waxaanaan doonayn xoolaha Burco lagu cashuuro. Taasina waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa dembi dhacaya ee korandhakle samaynayo waad aragtaa. Waxaanad ku wareegaysaa sticker baa waxaa lagu dhejiyey calankii Galmudug, kii Puntlandna Hargeyso ka babaya. Taasina waxaanu yeelayno aqbalayno ma aha. Waxaa Soomaaliyu kala xigsanaysaa waa munaafaqad. Midda kale, waxaa soo dhibaato ah oo guryaashaani lagu qarxinayo iyo meele la gubayo waa korankii iyo inamadiisi yaraa leexsanaa shalay ina Biixi iyo dirkiisii niman leeda subeeryadda oo dadku watee iyo siduu doonaya inuu gooryaanka ugu dhuuntee. Waa adiga arka ee ay leeyihiin sidii walba caynkaa iyo caynkaasa waynu wadaynaa, waa si aan looga daba iman iyo meel sida gooryaanka uu ku dhuunto. Taasina inaad er waa taa. Midda kale, waxaad og tahay oo aan ku hore kuugu sheegay, sahankii ugu dambeeyey baanu kuu soo diray. Baashe Cabdikabadhe waa Ayuub, ma aha Habar Jeclo, Garxajisna ma aha. Hadda madaxow si wanaagsan ii dhegeyso.
Waa kii kuugu dambeeyey Korandhaqle markii Suuratu Yaasiin lagu akhriyey, waad ogey Yaasiin walqur'aan xakiim. Hadday dhegayso kowdhe, dad baa ku soo garaacaya ilmaadiraya. Sahankii wuu joogaa, sahankii wuu kula joogaa. Inamada yaryaree albaabada aad dhigtay ee meel allaale meelay joogan aanaan garanayn, markii dagaalkii Berme lagu jiray, Berme ee imika madaxtooyada ragga hor taagan, sahankii ugu dambeeyaanu Ingiriiska ka soo diray un baanu sugaynaa. Waanu joogaa, warkiisa un baanu u fadhinaa annagu. Go aheadkii marka nala siiyo, dee waa waddadii ha raqlayso ama wixii aynu ku ololeynaynay ayaad ka dhabayn. Waa labadaa uun. Wax kale oo soo saddexaynaya wallaahi madaxoo ma jirto, iyo mid afraad oo la qaadanayo iyo mid shanaad oo la qaadanayo iyo negotiation dambe ma jiro. Waayo annagu dagaalka waxaanu ugu jiray isbeddel, isbeddel yaanu ugu jiray, isbeddelkiina ma hayno. Waxaanu haynaa Tog Wajaaloo la weeraray, Qoolcaday oo laleeyay waxaa la keenayaa, maxaa la yidhaahdaa, Falastiin oo ummadda le baa la barakicinayaa. Waxaasaanu haynaa, ma hayno Korandhaqlena. Waxaan leeyahay taasi haddeeg waa tii kuugu dambaysay. Aaladani way laba qarxaysaa, dhabaldhabal bay ku siinaysaa, dhabaldhabal, dhabaldhabal oo la soo daynaya waxaagii iyo beentii. Korandhaqle maxaanu ku haysanay? Been iyo brobagandaanu ku haysanay. Haddaad adna been iyo brobaganda noo abuurto oo astaado qayb iyo xukun, wallaahi ma soconayso. Meeshani waa warshadihii saboolka ayaa kula hadlaya iyo waratadii la qaybsaday. Dadka dulmanayaashaabaa kula hadlaya, ganacsato tuuga, siyaasiyiin tuuga kula hadli maaya. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay oo intaa dheer oo ku yaalla Korandhaqle, ma wixii uu shaksiyaad ka dhacay mise wuxuu dowlad ka dhacay? Wuxuu shaksiyaad ka dhacay waa inaad ka qabataa. Wuxuu se dowlad ka dhacay, mid walo horeba waa dhici jire, aday kuu taalla taa, aday adiga Koran ba idin dhaxaysaa. Masaakiinta aan awoodda lahayn ee uu dhulkooda boobay waa lagaga fadhiyaa sidaad uga qaban lahayd ee maxkamad ninkaa u keeni lahayd. Ay laakiinse annagu sahankii baan sugaya, anigu aan diray iyo gruubka iyagii isbedel doonka. Ma aha Habar Jeclo, Garxajisna ma aha, waa Ayuub ninkaan soo diran. Laakiinse waxaanu nahay nimankaa Isaaqoo cid walba leh ilaa awal baa nagu jira. Waad ogtahay, waa dadkii isbedelka doonaya Koran Dhaqle ay haysteen. Maaha dad le halkan wax noogu rid, war wixii meeyey baa ayaa lagu odhanaya. Markaa messagekaad u dhiibto uunbuu noo sheegaya, odhanaya war wixii aynu dooran ama waa murux ama ninka ugu hurdaa ama waa sidan iyo sidan buu ina odhan. Ku seexo oo ku soo toos. Mid afraad iyo mid shanaad iyo mid saddexaad qole waa labadaa uun inaad bareedho adiguna oo aad tirahdo annaadeer gurashaan bilaabayaayo, intan qoyaan Finland oo cararaya ama Koran Dhaqlaan ina beer intaad mid ka qaaday dhinac degaya, ama war wixii ummaddu igula ballantaan kula ballamay yaa ayaan samaynaya. Waa labadaa midoo dhinaadeer. Mid saddexaad iyo mid afraad male, mid saddexaad iyo mid afraad midna male. Ayuugun baanu sugaynaa, Baashe Cabdi Kabadhe un baan anigu sugaya. Aaladanna ma aha afkanaan ku hadlaya mid aan leeyahay, waa mid ummaddu ku hadasho. Ma aha waxaanoo informationa anigu waan toosaayo, warka un baan la dhibaana, waan sii daaya. Ogow, waa ummad isku xidhan wey, waa ummadda aan isbedelin wey, ummadda aan lacag kaa doonin weey, ummadda kula xisaabtamaysa wey. Muxuu reerkiini maal iyo dufan iyo adduun helay buu mise dooxa keliya baad ku dabaalanaysaa? Ay taasina waa taa.
Koran baa soo hadhay iyo qaraxyada uu Hargeysa ka ridayo. Wuxuu yidhi bidow, musuu yidhi hee, anigu hee ku sheegi maayo, camalkaagu yaanu ku sheegi. Shaani iyo sooxumaydaan aqojenayn tuuyadii iyo siduu dadka magaranaysa dhabarrada wixiisiibuu bilaabay. Iminka laba nin ma la toogtay oo Ciise Muuse, wallahi isagaa dilay oo Koran baa dilay. Qisadaa ma haysa? Qalqalo anigu dhacay maan lahayn qallaafiye. Ninkuna waa reer Canada wax dilay. Qalqalo anigu dhacay maan lahayn qallaafiye, qisadaa ma haysa? Gruubkiisii shiraya ka yaree qabiilo la yidhaahdee dee Jaamac Muuse Jaamac ay walaalaayihiin, ilmadee rume iska walaalee iyo sabaysta iyo ayaa qabiila wuxuu ku leeyahay sabaysta waxaa lagu eryanaya danta Habarawal lagu eryan maayo. 9 milyan oo gunnaa baa lagu eryanaya. Uu leeyahay aan ka qaato meeda aniga sagaalkaygii milyan ma dhaxalkii adoogaaba, ma hooyaa u dhimatay mise aabe? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa eeg bidixey bidixey intaad bidixda ka soo laafiyoto haddana waxay moodaya inay Habar Awal wax tarayaan. Waa guruub u shiraya, waa kan Suldaan Maxamed adayaga iyaga ba iskala jijibinaya. Waxa loo socdaa waa guruub doonaya in laga laaluusho waddanka. Idinkuna waa ogtahay, inaguna waan ogna. Islaantiisa halkaa ka soo desay taana saddex baan qaadan jiray, odayguna 9, $1,500 yaa bil walba. Mooge soo deg, ina mooge soo deg, ha huu ha idinkii ogaa miyaan ahay afartaa war igu gaaxsanaa gogoldhigiisii dhih, afartaa war igu gaaxsanaa gogoldhigiisii. Marka waxaan leeyahay raggan Habar Awal iyo subareedda sheeganayo reerka ha kala jejebinina oo Koran Dhakle wallaahi baanu meel idin geynayni. Koran Dhakle iyo fidmadan uu wado ee uu doonayo sida gooriyaanka inuu midhicir galo, wallaahi inaan u gelin, inaan daayaad moodo buurta kala jeexan iyo ummadda Habar Awal siduu ugaga qaylisiinayay. Malaa kuwaasi subeereed may ahayn ee South Afrikaaniin bay ahayn meesha lagu soo ururiyey. Eeginaa munaafiqiintiin baan idiin sheegaya. Ninkii dulmay dadkiisa ayaa u sacabtumaysa. Marka waxaan idin leeyahay waa laydin daawanaya, waxa u socotaana waa hunguri, yaan laydinka daba iman oo Korandhakla idin soo diray. Korandhakle inta laga daba tago yaalku yahay loogu tegaya ogow. Carruurtiisii godab buu geliyey, baqaradda iyo dameer farow meelay gelayaanba iska yar fidmuu geliyey ilaa ubadkiisii yaa raadkoodii lagu taagan yahay. Ineer ideer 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 rag ba usoo habeen seexanaya ayaa koranow. Bal foormiilo kasta ciyaar, foormiilo kasta ciyaar. Waa xusbigii Kulmiyana waad aragtaan, rogmad baa ka socda. Laakiinse rogmadkaasi ma aha waxau doonaya ina Biixi inuu baawarka haysto ku dhex dhuunto oo ina Kaahin iyo Samaale iyo wax ina Cabdidheere iyo uu isagu yeedhiyo. Haddaba ninkaa iska tegaya wuxuu fuulaya ina fuulay. Wax kale oo meeshaa yaallaa ma jiro, wax kale oo yaallaa ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya, haddii aad bari imanayso Ciro, aad Burco imanayso, haddaadan bari wada marayn oo abaaraha kala qayb gelayn iyo waxa ummadda ku dhacday oo guruubyo kuu fadhiya aad u tegayso, anigu waan daawanayaae inaad yaro ha isku tegin, ha isku tegin. Anigu waan kuu sheegaya. Burco maxay ku tidhi? Burco waxay ku taallaa wadadada xidaha oo markaad kadan tahay baad alla taqaan. Afrikaan baad u tahay, Soomaaliyana waabaad ka sii tahay dee, ma garanaysa? Annagu se sahanka ugu dambeeyun baan sugayna, dabeeta seefta galkaan ka saarayna sida caadadu ahaan jirtay dee. Waayo qofka jaanis baa la siiyaa, waanu ku siinay, Berberaad ka kala jeedisay, waa bal waxbaa ka siiyay, sug baanu nidhi. Waad xidxidhay dadkii ku halgamayay oo dhan, albaabadaad ka xidhatay. Waxaanu sugaynaa markaa uun ila inagu ma joogne, hadhowba layma sheegin iyo maan maqlayn Iyo iigu soo celi iyo kootarabaan ma soconayo. Imikaba waanu soo diro, wuu kula joogaa. Waa ururkii Badbaado Qaran. Bal hadday waa group isku xidhan baanuna oo ilaa Samaro nagu jirto. Been kuu sheegi maayo anigu. Lexe jecel oo leh, bal waxaan aynu doorannay, bal waxa uu wadaynu eegaynaa. Marka waxaan kuu sheegaya anigu saaka waa dardaarankii ugu dambeeyaan madaxuu kuu dhiibo. Ma ka soo jawaabti mise isdhagamarti? Hadda Soomaaliya maqnaadka taariikhdana waa garanaysaa. Waa 15 maanta bisha 15 August 25. Maan maqlayn hore dhaqle ugu soo celiyo maartay markii aan la hadlayay hadhowto iyadoo sidan unba lagu hor dhigaya. Markaan kula hadlayay, aan kula talinayay, markaan kula talinayay ee aas dhagamanaysa sida korodhaqale dalbaa yeelanaysa, adna murux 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 u ordaysay. Markaasuunbay aynu sheegaynaa insha Allah ibnullahi karim. Maan maqlaynayo, nalooma sheeginayo. Haddii naloo sheegi lahaa saasaanu qaban lahayn iyo noogu soo celiyo wax soconaya hadhow maaha taas. Barigaana haddaadan wada marayn, bal hadda ilmaad reereega ha isku tegin. Yaan intaan Burca imika la hadlo mudaharaad lagaala hor imanay. Inkastoo mid nacasa oo Habar Yoonis halkaa ku soo qoray carwaalo baroor diiqdii 11-kii bishan hadda ragga siriga lagu laayo wayaga ogu oo aanay reeraynayn oo dantooda ka hadlayaan, yaanan kicin mudaharaad. Waan idhahda sirigii u soo qaatay, sirigii uu idinku belanbeliyey unbaad soo qaadanaysaa. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kalaynu haynaa dee meeshii koonfur ee ninkii masaajidka u xaaray aa ku daysay iyadu, taasi way ku daysay. Midda kalena ilmaadeerayaalo, Falastiin tan laleeyahay South Sudan baa la geenaya, Somaliland baa la geenaya, meel kale oo loo wadaa ma jirto. Nin baa wuxuu yidhi waxaan loo hamiye digleeya waa bustahayga wuur. Nimankii Xuutidaha haddaa baysa siisaan imikaba Maraykanka iyo Yuhuudda iyo waxaa is wataa gantaalihiisii Xuuti wuu idinla dul taagan yahay. Mirir iyo badh bay qaadanaysa intay halkaa ku imanayaan, mirir iyo badh. Maxaynu ku celinaa markaa? Maftadayna xidin ma celinaysaa? Mad umalaysa? U malayn maayo. Taasina ilmaadeerayaan waa taa. Bal halkan waxaan inoogu hayaa markaa mid ka sheekaynaya bilayska iyo shaanidii.
Awood sharci iyo mid saxaafadeed toonna uma haysto umana lihi in war wanaagsan oo farxad leh kasta oo Somaliland jooga oo qof kasta oo reer Somaliland ahi oo Somaliland u damqanayay uu ku farxo ayaa ka soo bixi doona 12-ka saacadood ee soo socda ciidanka booliska Somaliland. Warkaa inaan faahfaahiyo awood sharci iyo mid saxaafadeed toonna uma haysto umana lihi, laakiin ciidankaynu ka hor sugaynaa. Laakiin waxaan hubaa inaad warkaa ku farxi doontaan oo qof kasta oo reer Somaliland ku farxi doono, ciidanku inala wadaagi doono insha Allah. Waayahay, anigu 150 jeer baan idiin sheegay, aan ku iri ciidanka Somaliland waa ciidamada Geeska Afrika ugu horeeya akhlaaq ahaan, xirfad ahaan iyo tababar ahaanba.
Ana wasbira wasla waxaa ku sheekaynaya ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kanaa soo dirtee imaad reer beentan isu sheegayna ma nimanka sticker ku wareegaya, nimankan argagixisada qarxinaya guryaha qaban kari la ayaan isku sheegnaa. Africa, Geeska Afrika, hadda Geeska Afrika wadna ba ayaa Habar waliba waa sheeganaysa, been walba waa la sheegaya. Yaa ma garanaysaa? Markaa saaka waxaa horta intaasay soo gelisay in madaxayaalo. Waxaan idiin sheegayaa uun anigu oo aan Soomaaliya idiin sheegayaa, Soomaaliya ama idiin sheegayaa reer Hargeysow, anigu annagu haddaanu nahay inta xalaashaa ee reer Sheekh Saxaab, sahanka iyagii ugu dambeeyey waanu soo diray. Hargeysa iswarayso, waxaanu soo dirrayna weydii, riisankana weydii. Umaanaan soo dirin bariis, bariisiya sahan sugan. Bal waxaad saa u shaqaynaysaan isma ay bedelin saan u aragna dee annagu, waayo qodobaanu qorannay, qodobadaasuma idin hor yaalla. Saa uga jawaabi lahayd ninka idin taalla, siduu idinku idin weydiinayana isagay u taalla. Annagu waxa ku kulantaan un warkooda un baanu sugaynaa. Dabeetna waa halkayda. Marka labada qaylo qaylo un baa raacaysaan dee, ama uuro iyo ha raqlayso ama saaxiga, labadaa mid un dee. Mid saddexaad male mudhaxow, wallaahi mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad iyo mid lixaad iyo inaan lagu soo celinin. Waanu wadnaa hawsha taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale ilmaadeerayaal, dumarkiibay waxay soo gelinayaan aaladda heblaa mid ay tiri Isaaq baan ahayoo kii yaraayee maxaa la odhan jiray hees hees jiray ayaa sidan ii galay. Yaa marka inan baa u jawaabtay, annaga inan baa erayadaa noo qaabilsan, Faadumo inanta la yaabo, inanta reer Hargeysa, Faadumo, Faadumo inantaa reer Isaaq baa noo qaabilsan. Waxay tidhi waa maxay oohinta Isaaqo tusmo waxaa ku samaynayseen, mala hadiyad baa bixinayseen. Taasaa noo qaabilsan arrimaha dumarka. Faadumo waraysta, Faadumo su'aala ka weydiiya. Su'aale aniga iga yaalla ma jiro, waayo qofkuna shaqadiisa laguma qabsado dee. Faadumo u taallaa taas siday u qaadaa dhigi lahayd ama ay uga jawaabi lahayd. Ereygii ugu horreeya waanu ka haynaa, ka saddexaad iyo ka afraadna iyadaa ku celin doonta insha Allah bismillahi kariim. Marka kaabilayskaana waa aniga inaga sii daayay. Waro kanna muxuu ahaa? Meel walba Habar Jeclay ku dawarsanaya. Bal mid kastaaba lugtan uu soo qaadanaya ka war. Yaa Ilaahayow ku magan. War nin sidiisa isu taagi kara miyaydaan lahayn? Magacani masaariif noqon maayo dee, intii la masaarifsan jiray bay masaarifsadeen. Midda kale ilmaadeerayaal, yuhuud baa hadlay, yuhuud oo aan nixin dee. Sowsalabaad yuhuud maydaan dhegaysan. War ma iga dhintay buu yidhi. Marka inta odhan laa ilaahay oo naxariistayna Cigaal. War ma iga dhintay. Dagaalina sanweynuu ahaa. Koonfur buu ku socday in madaxweyne marun ka noqdo. Waayo waqooyi kuma fillayn. Waayo waaba kii ku yidhi dee war waxaana ii dhinteen dhabarkayga ma qaranayso. Meel kasta waan joogno futadaa nala soo jiiday buur. Markaasa taasaa idin caddaynaysay inuu meesha iskaga meeraraa weeye, inaanu shaqo Ilaahay ku lahayn inuu joogo. Yaa markaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Marka inagu waxaynu sugaynaa oo dee weli aynu intaa digaynaa ama aynu intaa korkaxaadinaynaa isbeddelkii iyo dastuurkii iyo xeerto alafkii iyo wixii laynagu ballamay un baynu inagu sugaynaa. Waxna kama hayno, wax laale waxaynu kama haynaa ma jirto. Bal waynu eegi waxa sahankaasi noo soo sheego un baan anigu ka sugayaa meesha. Ma garanaysaa? Bal se koranow ama shaanituur ama alaabaheennii dhigaynu isla garanayna inagu. Sidii baan anigu kuu daba taagana. Adna maa tegin, adna maa tegin. Sidee la yeelayaa tolo?
Ilaa adna maa tegin, anna maan tegini. Far kastaad qaadana waa sidii. Oo waxaan oo qarxaya ciyaalka iyo waxaan isla garanaya dumarkan iyo shirarkan iyo waxaan waa waxaagii. Sidee la yeelaya? Anna waa fadhiyaay. Sidii hore aan kuu moqolosnay yaa iyo afgembigan aad waddana aanu moqolosayna. Waa haddii nalala shaqeeyo dee, waa haddii daacad la yahay oo in la wada yeesho la doonayo wey. Haddii se nin walba doonaya inuu urursadana, yaa inaad shaaniyadaada wadaadna. Ay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Korandhaqle wuxuu waxaa u samaynayay Ciise Muuse reerka la yahay inuu maamulka isku dhufto, si Ciise Muuse uga soo go'o. Oo iminka mid yaroo dee ina Jaamac shoolidkiisii way haystaan qabile laba walaalaba Jaamac Muuse Jaamac kala dhalay way haystaan, siduu uga soo goosto oo hawlihiisa u qabsado. Hadda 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 dilal kaluu qorshaynaya. Qisadaa ma haysaa? Right now aniga weydii dad intuu raacayay mujrimiya koran iyo yuhuud baa la socday. Wixii hadhay dee intay ka hadhay haafi weydkooda saasaan daba taagna. Right now waa dil soo socda, waana isla ogyihin nimanka shaaniyada iyo waxaan qubaya. Right now adna waad quurinaysaa. Maan maqlayn iyo layma sheegin odhanana inan kale waxbaa bilayskana ka soo baxaya balaan daawan. Haddadaasaa la qorshaynaya right now oo guri beertii Cismaan Dacas lagu qorshaynaya. Badbaadada reer Sheekh Isxaaq, badbaado, badbaadaa la yaa badbaado. Anagii qol caday ka badbaadinay. War nin walbaa kugu beegan oo carar meenaan odhan. Intiina maqashay cararta, intiina maqli weyday kab jarin meena ku dhicin. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa intaasaan saaka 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 Soomaalaay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idin leeyahay waanu daawanaynaa afarta kooneba waxa ka socda waanu daawanaynaa. Sade ila gurigaagaa laga bilaabaaye, ninkii aanu doorannay baanu daawanaynaa uun. Reer Burcana waxaan leeyahay, haddaanu bari iyo Burco waxa u wada ninkaasi aanu idiin sheegayn oo aydan aaladda ka soo daynayn, dayuusiin baa tihiin, dayuusiin. Hadhowna idinkoo duufidinka daayo kootarabaan igula soo hadla. Danaana lagu sameey gobolkan waxba looma ogola, siyaasiyiintoodaa qarribay, Calihan baa halkaa ka hadlay, Sac Muraad baa ciyey, baadina sulubba halkaa waaya. Waxaa ma qorayaa dhowoogaada, ma qoraya anigu. Ninkii aad doorateen waa inaa markuu idin yimaadana isdhaafisaan. Meel kasta oo laga doortay waa inuu cagta dhigaa oo wixii ugu ballan qaaday waa inuu sheegaa oo ugu qabtaa. Aanay ahayn isagana koran baynu ka dabageynaynaa. Kii dalbuu lahaa kana waa mudhuxsan yahay iyo isku xidh say isugu xidhmayaan. Marka sidaasaan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.